Halkani waa magaalo xeebeedda Lughaya, waxa ayna ka tirsan tahay gobolkani Awdal. Magaaladani ayaa ka mid ahayd goobihii ay waxyeeladu u geysatay duufaantii Sagar ee kal hore ku dhufatay gobollada Awdal iyo Salal. Socdaal saacado qaatay ayaan dhowaan ku tegay magaaladaasi Lughaya, balse intii aan nasashada ku jiray ayaa mar keliya waxa maskaxdayda ku soo dhacay bal sidii aan warbixin uga diyaarin lahaa xaaladda kalluumaysi ee Lughayo ku jirto. Waxaana markiiba aan la kulmay dadka deegaanka Lughaya, kuwaasi oo iiga warramay xaalka kalluumaysi iyo dhibaatooyinka ka haysta bulshadaasi, iyaga oona farta noogu fiiqay in aanay haba yaraatee jirin meel kalluunka lagu kaydiyo iyo qaboojeeyaal. Dabcan doomihii iyo qalabkii kalluunka lagu soo dabayey ayay bulshadu aad u tabayaan una raadinayaan.
Kalluumaysigu waxa weeyaan waa jiraa, waa wanaagsan yahay, waa la galaa, waa la soo saaraa, laakiin dhaliil baa taalla. Shirkad baa meeshan ka jirtay ee la odhan jiray Seafood Lughaya la odhan jiray. Shirkaddii baaba weeyaan xaalkeedu, qaboojiyaheedii wuu kharaabay, mashiinadeedii way kharaabeen. Haddii kolka horena iyadaa ummaddu waxay soo saarta qaadan jirtay, iibkeedu si fiican u socday kharaabtay. Hadda waxaa lagu adeegtaa laashash ay bixisay Ayoodha, waa lagu adeegtaa, waa la soo saaraa. Raysamaal lama soo saaree, daruuriga ayaa la soo saaraa, waayo qaboojiyaan jirin. Kolka inta daruuriga la iibsado wuu haystaa waxa kale. Kuwa reer Awdalla waxaan ugu baaqayaa inay dalka wax ka qabtaan. Kuwa reer Lughaya waxaan ugu baaqayaa halkii ay ku dhasheen inay dib u soo eegaan oo yimaadaan, oo waxay u baahan looma baahna un qaadhaan baan bixiyey, odaybaa suldaan baa soo qayliyey aniga waxa looma baahna, waxqabad baa loo baahan yahay inay yimaadaan ay ummadda wax u qabtaan oo ummadda shaqo geliyaan ayaan ugu baaqayaa.
Waxyaabaha asiga usii baahan tahay hadday kalluumaysi tahay, waa u baahantao dadka degmada Lughaya wuxuu ku nool yahay horta waa kalluumaysiga. Kalluumaysigiina wax alla wax ka dhaqaaqaya ma jirto. Laashashii waa tagaysaa imika odaga baddan soo galayaa le wada halkaasay wada gambiyan yihiin. Qofku kalluunkii soo saara meel uu geeya hadduuna hayn, waxba kama anfacaan moogtay. Intay soo saaran halkan ba ku dhamataa, nin walba ka caajisay. Waxaan leeyahay horta kalluumaysiga ah la noo dhaqaajiyo.
Waayo waxaa jirta dadkii xooluhu ay ka baxeen magaaladay soo degeen, xoolihii way baxeen, way dhinteen. Halkii hilib laga dayi lahaa waa halkee? Waa badda wey. Dadkii badda galay hilibkii, kalluunkii ay soo saareen qaboojiye ay geliyaan ma jirto, berri ma gaadhayo. Maanta wixii ay soo saareen wixii laga cuno maayna wixii kale wuu dhimanayaa. Markiiba halkan baa caddaatay oo finish wuxuu noqday cancel. Waxaan leeyahay qaboojiye, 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 in qaboojiye lanagu caawiyo ayaan ka doonaynaa mataqaanaa hay-adaha waxbixiya iyo mataqaanaa dadka mataqaanaa inaan sida fiican ummadda u caawiya. Waxaan ka doonaynaa war qaboojiyaha lanoo keeno, qaboojiyaha lanoo keeno.
Kalluunka inta yar ee badda laga soo saaraa wixii dee guryuhu iyo magaaladu ay qaadato maahane, wixii kale wallaahi khasaare aad buu noogu hayaa. Laakiin dadkiina dee wuu iska camalaayahay. Shirkaduhu waxa alla waxaa yaalla meeshaa laash yaalla way shaqayn jireen. Kalluunkuna toos buu Boorama u qabanaya.
Muuqaalkan idiin muuqda waa xaruntii kalluunka lagu qaboojin jiray oo noqotay mid gebi ahaanbaa daxalaysata, dayaxxumina ay soo gaadhay kadib markii duufaantii Sagar ay saamaynta ku yeelatay. Inkasta oo Lughay ku taallo istiraatiijiyad ahaan meel muhiima, ayaa haddana waxa meesha ka maqan kaalintii shacabka gobolkani Awdal ku horumarin lahaayeen magaalo xeebeedaasi. Dhab ahaantii maqnaanshiyaha doorka shacabkuna waxa ay Lughayo ka dhigtay meel haawanaysa oo xataa khayraadkeega cid ka manaafacaadsanaysa aanay uba soo socon iminka iyo mustaqbalkaba. Hadda oo uu isbeddel ka jiro mandaqada aynu ku noolnahay ee Geeska Afrika, Lughaya oo heshaa shacab maalgashada waxay ka dhigi lahayd magaalo dhan kasta ka horumarta, khayraadkeegana u iibgeysa waddanka aynu jaarka nahay, misena aan lahayn wax bad ah, waa Itoobiya ee.
Anagu xilliqadaan ku beeganahay kalluun waan ka weynaan ku qadayno, waxaana noogu wacan bay idhahdeen qaboojiyayaal baana jirin. Markaa subaxii inteena laga soo saaro wixii markaa dhowrka xabee laga qaata mana wixii kale halkaas ku khaayisaya. Markaa waxaan ka codsanaynaa ummadda muxsiniinta ee gobolka u dhalatay ama Lughayo u dhalatay meel kasta ay joogaan, waad arkaysiin maanta dayaca ka muuqda, maxaan ku dhahay, dhulkiinii. Waa kan inankaan suu inoo sheegay, waa waxa weeyaan gaardiyaankii meesha sunaamidiisa dhulka ugu dhacdayba hawshaasaa taagan. Marka waxaad ka codsanaynaa inaad dadkiinaasi waxay kalluunka ku qaboojistaan ay ku kaydiyaan oo calala qaliyana meel kaleba geyna, dadka imanaya iyo iyaguba ay kaga baahi baxaan.
Inaad u keentaan, insha Allahu tacaala.
Hadda daawadayaal, waxaanu ku sugannahay magaalo xeebeedda Lughaya. Ee hadda waxaa horteeda taagan mid ka mid a dhallinyarada ee magaalada Lughaya oo hadda shabagii diyaarsanaya si uu kalluunka u soo dirto. Walaal, magacaada?
Maxamed Cilmi Muuse la dhahaa.
Maxamedow, haddaad ka tegaysaa?
Hadda kalluun baan qabanayaa. Aniga sida qudraxda darkiisa. Kalluunkaas waan ka shaqeeyaa. Marka nolol maalmeedkaan kala soo baxayo, maxay ahayd, wax kale kama shaqeeyo, kalluunkaas ka shaqeeya.
Maxamedow, hadda magaalada Lughaya ma lahan goob lagu kaydiyo kalluunka ama galaasiiradii qaboojin lahaa lagu kaydiya kalluunka. Arrintaa ka war.
Arrintaasi wallaahi waa arrinta dhibaatada weyn naga haysata magaaladan. Horta niyo dhaqaalaheedu waa xagga badda moogta. Waxa weeyaan, maxay ahayd, waxa ugu weyn ee na sii haysta, caqabada ugu weyn ee na haysata waxa weeyaan baraflay. Marka waayo annaguna dad danyaraan nahay, waan awood weynay in maxay ahaydey aan helno barafdaliye. Aniga kula hadlayo laash baan lahaa, laashkaygii hadda wuu jajabay. Markuu jajabay iminka dee haddana iska fadhiisan maayo. Waxa weeyaan waxaan nolol maalmeedka kala soo baxay waa kalluunkaas. Waxaan shabaagtii haddana lugtaan ku dhigtid, dabaal baan ku dhigaa. Wallaahi waxaan qurbajoogta walaalaha ee gobolka Awdal ka soo jeeda, waxaan hadday wax noo qaban kareen, waxaan ugu baahanay aad aad iyo aad, 100% waxaan ugu baahanay barafdaliyaha kuu sheegayo. Waxa weeyaan hadday laashash tahay, hadday shabaag tahay, wallaahi agabka badda aad baan yaan ugu baahanay. Sida walaalahay waxaan ka codsanaynaa hadday wax nagu soo tari karayaan inaan helno shabaagta iyo barafdaliya.
Isku soo wada xooriyo, Lughay waxa ay la aradan tahay, baddeeduna ay la guux weyn tahay, waa shacab ka faa'iidaysta khayraadkaasi ballaadhan ee cidlada iska yaalla. Waa Nuuxkeediya, TV-ga caalamiga Star, Boorama.